بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 120aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey nimankii kufaarta ahaay oo munaafiqiinta ahaay makaayidoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay isagoo Alla mu'miniinta ugaga digaayay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay nimankan oo munaafiqiinta ahow dha Ilaahay, haddaad tihiin mu'miniin waa jeceshihiin ow dhah Ilaahay, adinkoo ku jecel qaraabada ay idinla yihiin iyo saaxiibtinimada idinka dhexaysa. Hase yeeshee ayagu idinma jeclow dhah Ilaahay, maxaa yeelay diintay idinku khilaafsan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala idinku kutubtoo dhan waad rumaynaysaan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin ayagu kitaabkiina ma rumaysna. Hadday idinla kulmaanow dha Ilaahay waxay afka ka leeyihiin waanu rumaynay. Hadday ayagu isu miirmaanne waxay idiin qaniinaayaan, farta ayay idiin qaniinaayaan ow Ilaahay, cadho daraaddeed ay idiin qabaan. Maxaa yeele waxay ka xun yihiin isu taggiinna iyo isu dumankiinna ayay ka xun yihiin oo cadho weyn ay ka haysaa. Rasuulkaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad u tidhaahdaa cadhadiinna ku dhinta oo sidiinna isaga baaqi ahaada ilaalmowt intii laga gaaraayo, mana aragtiin wax idin farax geliya oo annaga naga kiin farax geliya. In Allaha caliimun bidaati suduur ayuu dha Ilaahay. Allana wuxuu caalim ku yahay suduurta wixii maaragtay ku jira Ilaahay waa ogyahay. Marka cadaawadoodii ayaa Ilaahay noogaga sii warramayaa. Alla wuxuu yidhi in tamsaskum hadday idin taabatow dha Ilaahay mu'miniinow, in tamsaskum bimacnaa in tusibkum weeye, hadday idin asiibto xasanatun xasanow dha Ilaahay, oo Ilaahay barwaaqo idin siiyo, sida masalanba nasri oo aad heshaan iyo qaniimo oo aad heshaan, ood gaalada aad ka guulaysatiin qaniimana aad ka heshaan, taa ayaa kamida weeye xasanada. In tamsaskum hadday idin asiibtow dha Ilaahay xasanatun xasano, tasu'hum munaafiqiinta way xumaynaysaa dha Ilaahay, tasu'hum way xumaynaysaa oo way tiiraayoynaysaa weeye, tiiraayo ayaa ku dhacaysa. Wa in tusibkum hadday idin asiibtow dha Ilaahay sayi'atun xumaan, oo hadday dhibaata idinku dhacdow dha Ilaahay, yafraxuu way ku farxayaan bihaa sayi'adaas way ku farxayaanow dha Ilaahay. Wa in tusibkum hadday idin asiibtow dha Ilaahay sayi'atun sayi'a hadday idin asiibtow dha Ilaahay, sida haziimo iyo maaragtay abaar waxaas idinku dhacaan, yafraxuu bihaa way ku farxayaanow dha Ilaahay. Maxaa yeele cadow weeye, cadaawana shaqadeedu sidaas weeye. Maxaa yeele saaxiib idin lama ahan, adinkuna saaxiibaad ka dhiganaysiin. Maxaa yeele saaxiib waxaa la yidhaahay culummadu yidhaahdeen man yafraxu lifaraxika, man yafraxu lifaraxika wa yaxzanu lixusnika. Saaxiib waxaa la yidhaah qofka waxaad ku faraxdo kugula farxaay, waxaad ka murugtane kaala murga ayaa la yidhaah. Walcaduwu cagsi, cadowguna waa cagsigiisa weeye. Oo cadowgu wuxuu noqonayaa man yaxzanu lifaraxika weeye, waa mid murgaaya markaad adigu faraxdo Oo walaxaad ku faraxda Ilaahay uu ku siiyo, kaas weeye. Wayafraxu lixusnika, haddana xusnigaaga markaad murugsan tahay isagu waa faraxsan yahay. Marka qofku waxa weeye waxaad ku faraxdaa dowsan kugula farxayn, oo waxaad ka murugta uusan kaala murgaynin, kaasu cadowgaaga weeye, saaxiibkaa ma aha. Weligaa saaxiibkaa ha ka dhiganin. Qoladaa marka inay cadow yihiin baa Ilaahay ku sheegayaa oo Ilaahay wuxuu yidhi hadday sayi'a idin asiibtana ayuu dha Ilaahay way ku farxayaan buu dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa annahum mutanaahuuna weeye fii cadaawatikum, waxay ku fogaadeen cadaawadiina ayay ku fogaadeen weye ayaa Ilaahay leeyahay. Marka maxaad u xiriirinaysaa? Ha xiriirinaya, ka dheeraada weye. Cadow macnaha lama xiriirsho sidiisaba. Wa in tasbiruu haddaad sabartaan ow dha Ilaahay, dhibkooda haddaad ku sabartaan oo watattaquu alla aad ka cabsatiinood iska ilaalisaan muwaalaadkooda iyo wixii kaloo soo raaca, laa yadurukum idin dhibi maayo dha Ilaahay kayduhum kaydkoodu dhagartoodu shay-an shay idinku dhibi maayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa in tasbiruu haddaad sabartaan. Waxaa la isbarayaa sabar weeye, maxaa yeele adduunyada mar walba cadow ayaa kuu taagan, waxaana looga gudbi karaa dhibaatada cadowga inaad sabar aad la timaado. Wa in tasbiruu haddaad sabartaanow dha Ilaahay mu'miniinow, watattaquu allana aad ka cabsataan oo aad ka dhowrsatiin nimankaas muwaalaadkooda, laa yadurukum idinku dhibi maayaan, laa yadurukum idinku dhibi maayaanow dha Ilaahay, laa yadurukum idin dhibi maayaan dha Ilaahay kayduhum kaydkoodu, macnaa dhagartooda way shay shay. Laa yadurkumna waa la akriya, laa yadurkum la yidhaahdo oo markaasi tashdiid iyo takfiif la akhriyo. Laa yadurkumna waa la akhriyo markaas oo laadka markaasi waxaa weeye la kasriyo, taadana markaasi la reebo. Iyo laa yadurkum in la yidhaahdo iyo laa yadurukum intaas waa la akriyaa. Laa yadurukum ow dha Ilaahay subxaanahu watacaala idin dhibi maayo kaydum dhagartoodu shay-an shay idinku dhibi maayo dha Ilaahay. Haddii waxaa weeye dhibkooda aad ku sabartaan, muwaalaadkoodana aad ka dhowrsataan. In Allaha allow dha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan munaafiqiintaasu muxiidun allihii koobay weeye oo caalimku ah. Amase in Allaha alla bimaa tacmaluuna ta haddii laga dhiga waa khitaab weeye, mu'miniinta Ilaahay la khitaabaya, waxaad camal falaysaanow dha Ilaahay muxiidun allihii koobay weeye. Ilaahay shay walba caalim ayuu ku yahay waxa iyagu ay samaynayaan oo munaafiqnimadaasa iyo waxa idinku samaynaysiin oo wanaagga. Marka qof walbana Ilaahay wuxuu sameeyey ayuu ku jaasinayaa. Wadkur xusow dha Ilaahay id waqti qadowta aad ka kalahaysay min ahlika ahalkaaga tubawi'u xaal aad dejinaysid almu'miniina mu'miniinta maqaacidda markasyaalo aad dejinaysow dha Ilaahay lilqitaali dagaalna aad u dejinaysay. Wallaahu allow dha Ilaahay samiicun allii maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun allii ku cilmila weeye dha Ilaahay axwaashiina. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxay ka loogaga warramayaa oo Alla subxaanahu watacaala inooga sheegayaa qaswada la yidhaha qaswatu Beder oo maaragtay qasawaadka rasuulka calayhi salaatusalaam ugu horraysay, guusheeduna aad iyo aad maaragtay mashhuur ay u ahaaday oo nabiga calayhi salaatusalaam asxaabtiisu ay ka heleen dagaalkaas. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay asxaabtiisa u soo diraayay ayaa laga warramayaa. Marka hadda waxaa weeye waxaanu dhahnay qaswadaana waa qaswadii Beder, laakiin waxaa weeye waa qaswadii Uxud. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala id waqti qadowta aad ka kalahaysay min ahlika ahalkaagow dha Ilaahay, ahalkaaga Madiine weeye. Insha Allahu tacaala qaswada Beder waa ku tegi doonaa, laakiin hadda midaan waa qaswada Uxud weeye. Uxud, dagaalka Uxud oo iyaduna markaasi qasawaadka waaweyn ka mid a ayaa dhowr aayadoo hadda soo socotaa looga warrami doonaa haddii Ilahay yidhaha, laakiin qaswada Beder waa ku tegi doonaa. Laakiin hadda waxa weeye bacdu riwaayaatna waxay qabaan qaswada Beder weeye, qaar waxay yidhahaan qaswatul Axzaab weeye, laakiin waxaa saxiixa inay qaswatu Uxud ay tahay weye. Saasaan marka ku wadaynaa. Wadkur xusow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala id waqti qadowta aad ka jirmaadaysay ama aad ka kalahaysay sayidka Maxamedka ahow min ahlika ahalkaaga, ahalkaaga oo Madiine ayaa loola jeedaa, min beyti ahlika. Nabigu calayhi salaatusalaam qaswada Uxud markuu baxaayey wuxuu ka tegey baa layidhi guriga oo maaragtay sayidatina Caaisha umulmu'miniin gurigeeda ayuu ka tegaa layidhi. Gaaladana waxay maaragtay soo gaareen baa layidhi meesha la yidhaha Uxud maalin Arbacaa oo bisha Shawaalna ay 4 ay tahay. Waxaa madax u hayo hogaaminayey ninka la dhihi jiray Abuu Sufyaan ibnu Xarb. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu kulmiyey baa layidhi ansaar iyo muhaajiriin. Markaas ayuu kula showray inay baxaan oy dagaalkaas aadaan.
Amase waxa weeye Madiine ay joogaan oo cadowgaas soo socda meeshooda ay ku sugaan. Arrintaas ayuu nabigu calayhi salaatusalaam soo dhex dhigay. Maxaa yeela waxaa noo imaanaysa Ilaahay inuu rasuulkiisa leeyahay washaawirhum fil amri uu leeyahay. Kolka markii arrintaas nabiga calayhi salaatusalaam uu soo dhex dhigay asxaabta, Cabdullaahi Ubay ibnu Salool ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ishaaray oo ra'iisul munaafiqiina asaga iyo jamaaco kaleentoodoo raggiisa inaan la aadin dagaalkaas weeye. Oo waxa uu yidhi hadday diidaan nimankaas maaragtay kufaartaahu inay naga joogaan oo ay Madiine noogu yimaadaan, ragga iyo haweenka ayaa la dagaalamaya. Rag kaleentoodna waxay ishaareen inay baxaan oo ay ka hor tagaan cadowgaas soo socda. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam markii labadaas ra'yi ay meesha ka timiday, gurigiisa ayuu galay baa layidhi. Markaas ayuu wuxuu soo qaataa layidhi hubkiisa oo dagaalkau soo qaataa layidhi. Markaasuu soo baxay. Kolkaasuu dhahay halumuu ila alkhuruuj ayuu dhahay nabigu, bixid nookeena waanu baxaynaa. Kolkaasay waxay dhahaen yaa rasuulallaahi maa lanaa ra'yun macaka, ra'yisow annagu kuuma lihin oo annagu ra'yigeenna sow socon maayo. Markaasuuna waxau dhahay calayhi salaatusalaam nabi ma jiro oo maaragtay hubkiisa dagaalka qaata oo soo laabta ilaa inta Ilaahay subxaanahu watacaala isaga iyo cadowgiisa uu ka xukminayo. Macnaha waxa weeye mar hadduu nabi ou libisto oo waxa weeye hubkiisa dagaalka uu qaato, waxa weeye soo laaban maayo ilaa isaga iyo cadowgiisa Ilaahay ka kala xukminayo. Rasuulkeenana calayhi salaatusalaam maxaa la sheegay? Manaam ayuu wuxuu ku arkay baa layidhi, sac ayuu arkay baa layidhi, iyo wuxuu arkay baa layidhi dirci oo maaragtay xasiina oo markaasi waxa weeye gacantiisa lagu dejiyey, iyo wuxuu arkay baa layidhi seeftiisa afkeeda ee duqsi oo maaragtay ku taagan oo maaragtay ku hamuumsan. Markaasay waxay yidhaahdeen maxaad ka owesha rasuul allow? Markaasuuna waxau dhahay baqarku waxau dhahay fa khayrun waaye, loodu waxa weeye waa khayrow dhahay. Dirciga xasiinkaane waa Madiine ayuu dhahay, Madiine weeye. Salamka ayuu dhahay oo seefta maaragtay afkeedaane waxa weeye waxa wasaqda ku taalla ee duqsigu uu ku degdeganayeen taasuna jab waayo dhahay rasuulka calayhi salatusalaam. Rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa way baxeen baa layidhi salaada jumcada bacdigeeda markii waxa weeye ay waa bariisteen oo habeenkaas markaasi la sii la tegey meeshaas subaxdii la waa bariisay, ciidankiisa nabigu calayhi salaatusalaam shan qaybood ayuu u qaybiyey. Qayb la yidhaahdo janaaxaan la yidhaahdo oo labada garab ah, iyo qayb markaasi waxa weeye muqadamo ahoo horta markaasi ciidanka horseedka ah weeye, iyo qayb markaasi waxa weeye gudaha ah, iyo qayb markaasi waxa weeye dhexda ah ayuu u qaybiyey nabigu calayhi salaatusalaam. Mid walbana waxa weeye mansilkiisa ayuu dejiyaa layidhi, waxauna amray baa layidhi in qolo walba meesheeda ay ku sugnaato oo aysan ka wareegin. Wuxuuna nabigu calayhi salaatusalaam u sheegay baa layidhi haddii waxa weeye sufuufta dagaalku ay kulanto waxa weeye haziimo gaalada ayay ku dhacaysaa u dhahay. Kow haddii laysbilaabada gaalada ayaa jebaysa. Marka labadii saf markay kulmeen gaaladii iyo maaragtay kufaartii, waxaa jeestay baa layidhi ninka la yidhaha Cabdullaahi Ubay binu Salool, munaafiqi weynaay, asaga iyo 300 rag gaar ayaa layidhi. Kolkaasay waxay yidhahdeen low naclamu qitaalan la tabacnaakum, waxa weeye dagaal haddaan naqaano waanu idin raaci lahayn. Ma harin baa layidhi ilaa maaragtay 650 ayaa soo hartay baa layidhi. Marka waxa weeye saxaabadu marka ugu horraysay gaalada way jebiyeen baa layidhi. Markay gaaladii jebiyeen waxay ku mashquuleen qaniimo aruursiyaa layidhi. Ilaahay kufaartii quluubtooda ayuu wuxuu ka siiyey baa la argagaxi. Markaasay salmaray soo rogaal celiyeen, muslimiintu way carareen baa layidhi ilaa nabiga calayhi salaatusalaam iyo wax yar mooyaane oonu ku tegi doono. Markaas kabacdina way soo kulmeen dagaalkii. Marka waxaa laga dilay muslimiinta maalintaas 70 ayaa laga digaa layidhi. Laakiin alcizatu lilaahi walirasuulihi weeye, cizada ilahay rasuulkiisa iskala weeye. Marka hadda qaswadaanu jamhuuru mufasiriin sida ay qabaan waa Uxudaa la leeyahay. Beder waa la sheegaa, laakiin Beder waxaanu tegi doonaa insha allahu tacaala iyadoo sidaan aan ahayn oo ka duwan sida kale. Kolka waxa weeye arrintaanne waxa keenay waxay ahaaday raggii lala ballamay, qolo walba meesheeda ha joogtou dhahay nabigu calayhi salaatusalaam. Qolo meesheeda ka soo dhaqaaqi karta ma jirto, nin walba meesha lagu aadiyo ha ilaaliyo. Sida hadda aan ku tegi doono raggii rumaadda ahay oo gamuunaaleyda ahay oo la fariisiyey jabalka Uxud dushiisa la fariisiyey, oo waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Jubayr oo madaxda u ahaay ayaa waxa weeye markii qaniimadii ay Heleen oo gaaladii la jebiyey nimanka halkaas joogay ayaa waxay yidhahdeen raggeenna waa loo gargaaray. Marka waxa weeye qaniimadaasaan wax ka doonanaynaa. Nimankiibaa marka waxay kasoo tageen markaskoodii kasoo tageen. Niman kufaarahoo waxa weeye ninka marka dambe saxaabiga jaliilka ahay oo Khaalid ibnu Waliid la yidhaahdo, Sayfullaahi almasluul, ninkaas oo markaas kaafir ahay oo ciidan fardooleya watay ayaana meesha ku jirayoo nimankan ayuu ka baqaayay marka hore oo rumaadda ah. Kolka markii waxa weeye nimankii badankooda ay ka dhaqaaqeen meeshii ayuu in yaroo meesha ku hartay ayuu maaragtay hay soo dardareen. Kolkaasay meesha ku dileen, dhabarjibina kuwii uga yimaadeen. Markaasay asxaabtiina dhabarjibin ugu tageen. Kolkaasaa dhibaatadaas ay dhacdaa layidhi. Taasaa hadda Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Tiyaa marka hadda rasuulka calayhi salaatusalaam uga warramaya. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id wakti qadowta aad ka kallahaysay min ahlika ahalkaagowdha Ilaahay, tubawi'u xaal aad dejinaysid almu'miniina mu'miniinta maqaacidda markasyaalo aad dejinaysay, macnaha meelo oo dagaalka loo fadhiisanaayo oo lilqitaali dagaalka u sugnaatowdha Ilaahay. Wallaahu alla samiicun allee maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun allee ku cilmila wey Ilaahay axwaashiina. Marka qaswadaasi Uxud inay tahay sidaasaa loo badan yahay, saasaana ku wadaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, cid waktiyow dha Ilaahay, sii horaa laga bedelayaa, cid wakti ayaad ka jermaadday ahalkaagow dha Ilaahay, cid waktiyaad ahalkaaga ka jermaadday. Hamad ay hamisow dha Ilaahay daa'ifataani laba firqo oo minkum idinka idinka mid a an tafshalaa inay fulayoobaan oo dagaalka ay ka baqaan. Wallaahu allana weliyuhumaa weligooda weye, naasirkooda weeye. Wa calallaahi Ilaahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaanow dha Ilaahay almu'minuuna mu'miniintu. Marka haddana sida wax u dhaceen baa Ilaahay nooga warramaya. Id wakti dha Ilaahay hamad ay hamisay daa'ifataani laba firqow dha Ilaahay oo minkum idinka idinka mid a an tafshalaa inay fulayoobaan oo tajabanaa canilqitaali dagaalka ay ka biiqaan weeye oo ay ka fulayoobaan oy noqdaan. Waxayna arrintaasu waxaa weeye nimankan u hamiyeenaa layidhi inay noqdaan markii waxaa weeye munaafiqii Cabdullaahi Ubay binu Saloolahay iyo raggiisa ay laabteen. Marka waxayna yidhahdeen calaama naqtulu anfusanaa wa awlaadana, waxay yidhahdeen nafteenna maxaan u dilaynaa hay yidhahdeen, oon awlaadeenna u layacaynaa saasay yidhaahdeen. Marka waxaa weeye Abijaabir ninkii la yidhaha Askulami ayaa markaasi waxa uu dhahay baa la yidhi oo u dhahay Cabdullaahi Ubay binu Salool, unshidukum ullah fii nabiyikum wa anfusikum, bal waxaan idinku dhaariyaa alle ee nebigiinna iyo naftiinna difaacayuu dhahay. Markaasay waxay yidhahdeen low naclamu qitaalan la tabacnaakum. Marka hadda labadan qolo Ilaahay yaa sugay baa layidhi, mana aysan gadoomin baa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu alle, labadan qolo marka waxay ahaynaa la sheegay niman la yidhaha Banuu Salimata iyo Banuu Xaarisata weeye. Raggii janaaxal caskari ah way ciidanka labadiisa garab raggii ka dagaalamay ahaayeen. Markaasuu dhah Ilaahay wallaahu alle weliyuhumaa weligooda weye, Ilahay ayaa naasirkoodii ah. Wa calallaahi Ilaahay korkiisaw dha Ilaahay falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniintu allaha tala saarteenow dha Ilaahay. Marka labadaas qolo waxaa weeye Ilaahay yaa sugay subxaanahu wa tacaala weye. Bacda an xasala lahum alfurqa weeye, awalan marka hore furqaa ku dhacday. Marka Ilaahay yaa sugay, waxaa dhacday qaswadaas nabiga calayhi salaatusalaam wejigiisa ayaa la dhaqay baa layidhi, foolashiisa ayaa la jebiyaa layidhi. Markaasi waxaa weeye markaasi 70 iyo dhowr seefood ama 70 iyo dhowr larbo ayaa lagu dhuftay baa layidhi, oo maa bayna sahmin wa sayfin ah ayaa nabiga calayhi salaatusalaam ayaa lagu soo riday baa layidhi. Markii lagu soo riday saxaabiga la yidhaha Dalxata ibnu Cubaydillaah oo tobanka jannada loogu bishaariyey ka mid a ayaa intaasoo dhanba gaashaankiisa u dhigaayey, marna asagu naftiisa u dhigaayaa layidhi. Markaasay Ibliis iyo munaafiqiintu dadka waxay ku naadiyeen Maxamed waa dhintay. Marka nabiguna calayhi salaatusalaam meel oo munkafida oo maaragtay hoobada oo goda ayuu joogay baa layidhi. Nabigu waxau doonay baa layidhi inuu markaa kor u kaco si muslimiintu ay u arkaan, markaas uma suurto gelin baa layidhi. Waxaa dhabarkiisa ku qaaday baa layidhi Dalxata ibnu Cubaydillaahi. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasi Dalxa ayuu markaasuu dhabarkiisa ina fuulay ayuu markaasoo kor isu qaaday. Muslimiintii markeen ayay farxeen baa layidhi. Markaasay waxaa weeye meel walbay ka yimaadeenaa layidhi, sida hal waxaa weeye canugeedu u ololeysoo kaleentood markay aragto. Marka sabaad ayaa dhacay iyo nasri ayaa yimiday, hasiimadiina waxaa weeye waxay ku waabariisatay kufaarta. Marka Ilahay wuxuu yidhi wacalallaahi Ilahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniintu.
Saxaabigaas jaliilka sida nabiga calayhi salaatusalaam uu u difaacay iyo sida naftiisa maaragtay ugu hormariyeen rasuulka naftiisa, sidaas taa ayaa waxaa weeye wax weyn oo iimaan oo lala yaabo ah weye. Maxaa yeele Dalxata ibnu Cubaydillahi waxaa la sheegay jirkiisoo dhan waxaa la yidhi meel aan jaraaxa ku olin ma jirnaa layidhi. Xataa waxaa la sheegay farjigiisa in jaraaxa gaartay. Intaasna waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu difaacayay o ilaalinayay. Marka markii waxa weeye xoogaagaas inkishaafkaa uu dhacay ayaa waxa weeye aayaddan aynu meeshaan ka bilaabayno ay soo degtay, ayadoo mu'miniinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu xasuusinayo nimcada alle inay ku weyn tahay. Maxaa yeele adduunyada haddii dhibaata kugu dhacdo nicmada Ilaahay oo kaloo ku saaran ayaa ka weyn. Markaasuu dhah Ilaahay, walawallaahi qad xaqeeqee nasarakumullahu, alla waa idiin gargaaray, bibadrin Beder ayuu idiin gargaaray, wal xaal antum idinkuna mu'miniinow adillatun kuwa yar aad tihiin. Fattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna shukrisaan. Hadda waxaa tasliye ayaa la siinaya rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo mu'miniinta, oo waxaa leeyahay Uxud hadday arrintan idinku gaartay, Beder adinkoo wax yar ah ayaad guul ku hesheena taa fiiriya weeye. Nicmada Ilaahay lama halmaamo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walawallaahi qad xaqeeqee nasarakumullahu, alla waa idiin gargaara mu'miniinow, bibadrin Beder ayuu Ilahay idinku gargaaray. Waa meel Maka iyo Madiina udhexaysa, waa tegi doonaa. Wal xaal antum idinkuna adillatun kuwa yar aatihiin, oo waxa weeye cadadkiinu waa yaray, hubkiinu waa yaray, ayadoo sidaas tahay ayaa laydiin gargaaray ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasaa idiin gargaaray. Marka waxa weeye waxay haysteen 3 faras iyo 3 seefood, tiradooduna waxay aheedaa layidhi 313 ay ahayd. Gaaladuna dhowr iyo toban kunay gaarayeen, 10,000 yaana dhihina kun iyo dhowrnimay gaarayeen la sheegay. Oo hadda kahor waataan soo marayna 1000 iyo dhowray gaarayeen oo diyaar garoobay ayaga dhan. Fattaqullaha alla ka cabsadowdha Ilaahay, lacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna shukrisaan. Id waqtiga alla idiin gargaaray, daraf waxay u tahay nasarakumtaas. Id waqtiga alla idiin gargaarowdha Ilaahay, taquulu aad dhehaysa sayidka Maxamedka ahow, lilmu'miniina mu'miniinta aad u dhehaysay adigoo maaragtay u yaboohaaya nasri oo dejinaaya qalbigooda. Id waqtiga alla Beder idiin gargaarowdha Ilaahay, taquulu aad u dhehaysa lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum sow idinma kaafiyo, an yumiddakum inuu idinkugu kaalmeeyo rabbukum rabbigiinu bitalaatati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida munziliina oo degaaya. Alan yakfiyakum sow idinma kaafiyo, an yumiddakum inuu idinkugu kaalmeeyo ama uu idinku ziyaadiyo rabbukum rabbigiinu bitalaatati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida munziliina ama maaragtay munazaliina ama munzaliina la yidhaha oo degaaya weye. Haddii la yidhaahdo macnaha maxay tahay baahidan loo qabo cadadkaas faraha badan oo malaa'igtaa? Maxaa yeele Jibriil keligiis ama malag kasta oo Ilaahay malaa'igtiisa ka mid a ayaa kufaaroo dhan lay karee, intaas waa maxay haddii la yidhaahdo? Waxaa la jawaabahaa layidhi, waxaa la yidhi arrintaas waxaa u sababahay baa layidhi, waxaa la rabaa ha layidhi nasriga in rasuulka calayhi salaatusalaam iyo mu'miniinta loo nisbeeyo. Maxaa yeele waa towdha Ilaahay, qaatiluuhum yucadibhum allaahu biaydiikum, la dagaalama kufaarta jamciyiina Ilaahay ku cadaabaya. Marka waxa weeye haddii waxa weeye gaaladan la halaago sidii ummadihii hore loo halaagi jiray, waxa weeye faankan weyn oo mu'miniintii rasuulka calayhi salaatusalaam alla uu sheegaayo uma imaan lahayn ba layidhi. Haddana waxa weeye cadhadoodu ma la shaafi lahayn ba layidhi. Maxaa yeele waxaas waxay noqon lahaayeen haddii malag uu baabi'iyo wax ayaga ikhtiyaarkooda iyo markaasi ka baxsan, laakiin hadda waxay ku faanayaan inay ayagu markaasi ficil sameeyeen ee ficilkooda ay ku guulaysteen. Marka in arrintaas ayaga loo nisbeeyo ayaa la rabaa ha layidhi. Malaa'igtana waxa weeye waxaa loogu keenayaa wehel iyo tabniin iyo qalbigooda in lagu suga ayaa loo keenayaa. Balaa ayuu dhah Ilaahay ka'aale yakfiikum daalika weye, kaas waa idin kaafiya. Balaa ka'aale ayuu dhah Ilaahay, in tasbiruu haddaad sabartaanu dha Ilaahay oo cadowga la kulankiisa aad ku sabartaan, wa tattaquu allana aad ka cabsatiin ood mukhaalafada iska ilaalisaan, waya'tuukum gaaladuna idin yimaadaan min fawrihim waktigooda haadaa oo midka kana, yumdidkum wuxuu idinku siyaadinayaa rabbukum rabbigiinu bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid a musawimiina oo mucallimiina oo dagaalka la baray ayaa idiin imaanaya. Markii Ilaahay hore subxaanahu watacaala wuxuu dhahay bitalaatati aalaafin min almalaa'ikati, haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala in tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu alla aad ka cabsatiin Oo waya'tuukum mushrikiinta idin yimaadaan min fawrihim waktigooda haadaa oo midka kana oy haddeer weerar idinku soo qaadaan, yumdidkum waa idiin siyaadinayaa rabbukum rabbigiinu bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid a, musawimiina oo mucallimiina oo dagaalka markaasi la baray weye. Marka waxa weeye sidii waa yeeleen oo way sabreen baa layidhi. Ilaahayna wacdigiisii waa u oofiyey baa layidhi, oo malaa'ig ayaa micigooda dagaashay, fardo oo barooran wata oo cimaamado oo booran iyo kuwo cad wata oo waxaa weeye ka rideen bayna aktaafihim weye, garbahooda dhexdooda ay ka rideen weye. Malaa'igtaas marka waxa weeye dhowr heer bay ahayd baa layidhi, oo hadda waxa weeye suuratu alanfaal ilaahay wuxuu ku sheegay bialfin oo ilaahay ku sheegay. Marka hadda sidaas markii la yidhi, marka hore ayaa ilaahay wuxuu ku ziyaadiyaa 1000 ayuu ku ziyaadiyaa layidhi. Kabacdi waxay noqotaa layidhi markaasi 3000ay noqotay. Kabacdi ayaga waxay noqotaa yidhi 5000ay noqotay. Saasaa markaasaa leeyahaa layidhi, oo markii hore kunay aheeday, haddana 3000ay noqotay, marka ugu dambaysa waxay noqotay 5000ay noqotay. Sidaasaa marka leeyahayo isku mar ma aysan hal mar ma aysan wada imaanin, shay-an fa shay-an ay u timiday. Markaasuu dhah ilaahay haddaad sabartaan, allana aad ka cabsatiin ood khilaaf iska ilaalisiin, mushrikiintuna idin yimaadaan waktigiinan haadaa oo midka kana, yumdidkum waa idinkugu kaalmaynaya ama waa idinku ziyaadinayaa rabbukum rabbigiin yow dha ilaahay bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, musawimiina oo mucallimiina oo dagaalka lagu tacliimiya ayay idiin imaanayaan. Marka waxa weeye casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.